Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah, inta igu xiran aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ee ila socota barnaamijyadeyda iyo fiidiyoyada aan soo geliyo ku xiran, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Intii kale ee nasoo booqatana waxaan ka codsanaynaa inay subscribe-ka nagu qabtaan haddii uu cajabiyo fiidiyoyadeeda aan soo geliyo, uu noqdo mid ku cajabiyo. Please subscribe and like and share and comment, intaban iskugu kaaya dar adigoo mahadsan. Asxaabteyda, maanta waxaa noo wadaa cabitaan aada u wanaagsan oo aada u fitamiin badan ayaa noo wadaa. Halkan waxaan ku haystaa baaquli, waxaa iigu jira biyo. Hadda waxaan dhaqanayaa fruitkeygii oo aan si fiican iskaga dhaqayaa. Markaan dhaqana halkaas ayaan ku gurayaa saxanka ah. Kadibna markaan dhaqo oon saxanka ku gurana waan shiidan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Idinkana sidaa iila socda, waad mahadsantihiin. Jazaakumullah ayaa mar walba idin leeyahay daawashadiina inta ila socoto, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabteyda. Hadda waxaan dhaqayaa fruitkeygii, halkaas ayaana ku gurayaa. Markaan dhaqo kadibna biyahan ayaan iska daadinayaa, biyo kale ayaan kusoo shuban doonaa insha Allah. Kadibna si wanaagsan ayaan iskaga dhaqi doonaa, sababtoo ah qudradda banaanka markay taalo ee lagu gadaayo banaanka wax walba ayay, yacni gacan walba ayaa taabanaysa, maxaa idhahdaa, dabeel walba ayaa ku dhaceysa, wax walba ayaa ku kor istaagayo. Marka in aad si fiican iskaga dhaqdid waa muhiim, because caafimaadkaaga ayaaba ku jira. In aad wixii hore inta kasoo qaadatid iska cuntid ma wanaagsano oo caafimaadkaaga kuma jiro. Hadda biyihii ayaan daadinayaa, biyo kale ayaan kusoo shubtay. Mar labaad ayaan si fiican u dhaqayaa insha Allah. Kadibna saxanka ayaan biyo raacinayaa mar labaad. Kadibna mar labaad markaan biyo raaciyo, fruitkeygii oo mar labaad aan soo dhaqday ayaan haddana kusoo guranayaa saxankaygii. Markaa sidaa ila socda asxaabteyda qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Halkan ayaan hadda ku ritay kuwii aan dib mar labaad usoo dhaqay, dhammaantoodna sidaas ayaan usoo wada dhaqayaa oo aan ugu gurayaa halkaas. Kabacdina markaan halkaas ku guro waan jarjaran doonaa insha Allah. Idinkana sidaa ila socda, waana ku mahadsantihiin. Biyo ayaan iska daadinayaa hadda. Kabacdina waxaan iska masaxayaa in yar oo biyo ayaa meesha igaga daadaatay, biyahaas ayaan haddana iska masaxayaa. Kadibna waan jarjaran doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabteyda qaaliga, sidaa iila socda, waana ku mahadsantihiin daawashadiina markasta. Jazaakumullah ayaan idin leeyahay. Haddana waan soo jarjaran doonaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan soo jarjaranay fruitkeenii isagoo noo diyaarsan ayaan halkan kusoo guranay. Waan soo jarjaranay fruitkeenii, halkan ayaan kusoo jarjaranay insha Allah. Haddana waxaan tagaynaa qeybta shiidida, waana shiidan doonaa, balse waxaan ii kala sheegayaa waxa aan ka sameynayo fruitkan, waxa aan ka sameynayo cabitaankan aan iraahdo oo ah fruitkan. Kani waxaa la dhahaa kaki, waa fruit ka mid ah fruityada Ilaahay abuuray, geedaha Ilaahay abuuray uu nagu maneystay ayuu ka mid yahay. Waa geed aad u fiican oo fitamiin badan leh, dhiigga soo celinaya. Dhadhankiisana haddaan idiin sheego waa macaan, ma aha apple-ka oo kale, ma dhanaana. Haddaad cuntid oo sida apple-ka u cuntid waa la cuni karaa, waa dhanaan, waa macaan aan dhaho, ma dhanaana, wuuna ku cajabin doonaa insha Allah. Waxyaabo badan oo fitamiinaad badan ayaa ku jira, dadka dhiig la'aanta hayso wuu u fiican yahay. Halkan kalena waxaa iigu jira laba xabo mango oon soo jarjartay iyo maxaan idhahdaa laba xabo oo kiwi ah. Sidaan idiin sheegay asxaabteyda, halkan waxaa iigu jirta laba xabo mango ah, laba xabo kiwi ah iyo geedkii kaakiga aan idiin sheegayay oo idin tusinayay oo isagana aan googoostay oo hal xabo ah. Marka intaas ayaan ka sameynayaa fruitka, mashiinkan ayaan ku shiidayaa.
Asxaabteyda qaaliga,
Haddana waxaan ku guranaynaa mashiinkeenii ayaan ku guranaynaa. Hal mar kuma wada shubi karo, sababtoo ah waxaan ku jarjaray bahalada qudaarta lagu jarjaro. Marka saa intaa usoo qaado kuma wada shubi karo. Marka gacanteeda ayaan ku gurayaa xabad xabad ama laba laba xabo, sidaas ayaan ugu dhameynayaa oon ugu gurayaa mashiinkeenii insha Allah. Sidaa ila socda idinkana, waana shiidan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Siduu kusoo baxana waad arki doontaan, dhadhankiisana anaa idinka hubo. Haddaad tijaabisaana waad arki doontaan siduu nii noqdo dhadhankiisa, soo tijaabiya. Marka hadda waana shiidan doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda. Waana ku guranay. Waxaan ku darsanayaa 2 mulqaacadood oo sokor ah, sokorta kuma badinayay asxaabteyda. Waxaan ku darsanayaa sokorteydii, qaando hore oo sokor ayaa iigu jirtay. Haddana waxaan ku darayaa 2 mulqaacadood oo tayaryar ee cuntada ah. Kuma badinayo sokorta, macaan badan inuu iga noqdo ma rabo. Marka Intaas ayaa igu filan, intaas ayaan ku shiidanayaa insha Allah. Sidaa ila socda idinkana, waana ku mahadsantihiin daawashadiina markasta iyo mar. Haddana waxaan ku darsanaynaa biyaheennii qaboobaa oo aan fridge-ka kala soo baxnay ayaan ku darsanayaa. Sidaas ayaan ugu shubanayaa biyahaygii, waan soo dulmarinayaa insha Allah. Waxoogaa dusha ayaan ka keenayaa, kadibna waanu shiidanaynaa. Hadda biyihii ayaan ku darsaday, kadibna waan shiidan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaa ila socda asxaabteeda, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Waan daboolayaa hadda, kabacdina waan shiidayaa insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Cabitaankeenii waan soo shiidanay, halkan ayaan soo dhiganay, 2 koob ayaan soo qaadanay, waan ku shuban doonaa. Siduu kusoo baxana waad arki doontaan. Waa kaa sidaa rasiinka ah ee quruxda badan ayuu noogu soo baxay cabitaankeenii. Maasha Allah tabaarakallah. Idinkana soo tijaabiya, waad arki doontaan siduu noogu soo baxo insha Allah. Aniga hadda kolleyba waan aqaanaa, waan ka helay, dhowr mar waan shiitay noocan. Idinkana soo tijaabiya asxaabteeda, idinkana soo tijaabiya cabitaankeena quruxda badnaa. Sidaas aad aragtaan ayuu noogu soo baxay. Haddaad ka heshaan asxaabteeda, subscribe, like, share, commentigana xagga hoose noogu soo reebo. Waana ku mahadsantihiin mar walba iyo mar walba daawashadiina. Jazaakumullah kheyr alif kheyr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.